Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ay isugu yimaadeen maalgashatada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka, door muhiimna ku leh ka qayb noqoshada dadaalada wax loogu qabanayo hagaajinta deegaanka iyo wax ka qabadka isbeddelka cimilada. Waxaana kulankan soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaana ka soo qayb galay madaxda hay'adda Sanduuqa Cimilada Cagaaran iyo mas'uuliyiin ka tirsan bahda ganacsatada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Aadan Galaanbi, ayaa ka hadlay shirkan socon doono muddo 2 cisho ah.
Ganacsataduna haddaba waxay bilaabeen energy in laga dhaliyo hawada iyo winka iyo in laga bilaabo, in laga dhaliyo way bilaabeen. Electroniga oo hadda qaboojiyaalka, sida hadda uu tilmaamay saaxiibkay, waxaa la keenay oo hadda lasoo bilaabay maxaa qaboojiyaal dabka ay cunayaan aada u yaryahay, kaaboorka ay sii daynayaan uu yaryahay, waa lasoo bilaabay. Laakiin baraarujintaas waxaanu isleenahay dowladda iyo inay muxuu ahay ganacsatadu iska kaashadaan baan diyaar u nahay. Fakarkaas marka mabda waa soo dhaweynaa. Geeda in la beero iyo in la hormariyana waxay ku xiran tahay in meel walba la tegi karo. Marka meelaha la tegi karana insha Allah waa ku baraarujinaynaa. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Waa soo dhaweynaynaa mabdaa wasaaradda waa korkacayso, wasiirkana waa gacan siin doonaa insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa ka hadashay muhiimadda shirkan uu leeyahay ganacsatada.
Ahamiyadda saara waxay tahay private sectorka muhiimadda waxay u tahay inay akhriyaan ee fahmaan GCF waxay tahay. Capacity building u baahan tihiin. Ka wasaarad ahaan diyaar waxaa u nahay inaan iga caawino. Sababtu waxay tahay GCF process bay u baahan tahay, sanist waaye arrimaha deegaanka iyo climate change sababtay ku keenid. Marka macluumaad iyo information badan u baahan yahay oo anaga u baahna naga guuxayo, laakiin inaan nala qaybsanayo mar walbo aan fadhiisano, laga wada hadlo muhiimaday u leedahay. Marka anaga ahaan diyaara u nahay qofkii kasta oo private sectorka macluumaad iyo su-aalo u baahan, diyaar waxaa unahay inaan ka jawaabno, nagu soo booqan karo xarumaha. Laakiin fursadda maanta taagan aad dareemi kartiin inaan maanta halkan xilligan la marayo GCF, Green Climate Fund, sanduuqa adduunka ugu weyn, inay Soomaaliya imaadaan eena codsadaan private sectorka ee halkan noo joogaan xilligan la maraayo ee leeyihiin fursadaha leeyihiin. Waxaan iga codsanaa waxay tahay fursadda inaad ka faa'iidaysatiin, deegaankii iyo ummaddeena Soomaaliyeed inaad ugu faa'iidi kartiin, inaka nafsadiin, shirkadiin iyo kambaniyaashiin inaad u faa'iidi kartiin, wax badan kusoo kordhi kartiin. Tan kale ahamiyadda saaraa waxay tahay private sectorka adduunka aada loo empower garayaa dalalkooda. Anakan waxa u joogno waxay tahay private sector kambaniyadeen dalkeeni inaan empower gareyno oo horumarinteed ka shaqeyno sidai adduunka dad kale ay la jaan qaadaan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururada ganacsatada Soomaaliyeed ayaa socon doona muddo 2 beri ah, iyadoo lagu falanqeyn doono qaabka loo wajihi karo isbeddelka cimilada jira. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.